Waayahay daawadayaal, waxaan barnaamijkaygii la xisaabtan xildhibaanka ku bilaabayaa Xasan Xirsi Jaamac oo loo yaqaano Xasan Dhuux, magaciisa afgarashada ee kooxda Al-Shabaabna uu yahay Cabdiraxmaan Dheere ama Cabdiraxmaan Kulmiye. Ninkan xildhibaanka ah oo ka mid a saraakiisha sare ee Al-Shabaab, muddo dheerna la soo shaqaynayey, waxa uu wasiiru dowle ka yahay xukuumadda Xasan Cali Kheyre, waana xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Waxaa laga soo doortay deegaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, laakiin hadda kursigii beesha reer Qudub ee uu matelayey waxa uu geeyey Gedo. Haddaba muxuu Xasan Dhuux qabtay? Muxuu beesha u qabtay? Kursiga muddadii uu xildhibaanka ahaa muxuu qabtay? Jawaabaha waxaa siinayaa dhallinyarada beesha reer Qudub ee Sheeqaaleed oo ka hadlaya qadka telefoonka ay igu jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan wuxuu daba socdaa kulankii ka horreeyey ee aanu ku dalbanaynay xuquuqda iyo masiirka kursiga reer Qudub ee sumadiisu tahay 124. Haddaba waxaanu isku afgaranay bayaanka soo socda iyo qodobada soo socda. Ku socoto Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, ku socoto guddoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, og guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddo dalbasho iscasilaad. Annagoo ah dadkii aad ku matalaysay golaha shacabka saddexdii xilli ee doorashay u dambeeyey, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa inaad iscasisho, iyadoo ay jiraan sababaha soo socda. Kow, waxaa lagaa waayey matalaaddii aad matali lahayd dadka aad matasho iyo xuquuqdii ay kugu lahaayeen siyaasi ahaan. Waxaa sidoo kale taa cagsigeeda, halkii aad ka shaqayn lahayd danta iyo matalaadda reerka aad matasho, waxa aad hor istaagtay oo aad caqabad ku noqotay kow, deeqo waxbarasho, shaqooyin dowladda iyo mashaariic horumarin oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadka aad matasho. Labo, waxaad ku dhacday khalad weyn markii aad isku dayday inaad beddesho deegaan doorashadii lagaa soo doortay oo ah isla haysiin halkii ugu dambeysay aad isla haysiiso kursiga. Saddex, waxaad abaabushay shirar aad ku magacaawday inay beesha leedahay, taas oo markii aanu ogaanay inaanay mataqaanaaye dadkii ka soo qayb galay aanay ahayn dad matala beesha. Tusaale waxa uu ah shirkii ugu dambeeyey ka dhacaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaad mar kasta ka shaqaysaa isku dirka iyo kala tafaraaruqa dadka aad matasho. Waxaad samaysay ficilo ka dhana danaha guud iyo danaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, kuwaasoo dhammaan ka hor imaanaya dastuurka iyo qawaaniinta waddanka. Haddaba annagoo cuskanayna shantaa qodob ee waaweyn ee khatarta ku ah dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo dib u heshiisiintii iyo dadaalkii dheeraa ee waddankan laga soo galay, waxaan codsanaynaa, waxaan kugu baaqaynaa inaad iska casisho xilka xildhibaannimo.
Qofka igu horreeya Farxaan, aan bal ku bilowno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wabacd. Waxa weeye ninka la yiraahdo Xasan Dhuux, oo kolley hadda magaca uu ku howlgalu baarlamaanka waxa uga tirsan yahay uu yahay Cabdiraxmaan Dheere. Waxa weeye muddo badan buu beesha Raa Qutub horta uu hortaagnaa, oo muddo 12 sano ku siman uu xildhibaanada baarlamaanka uu ku jiray. Waxa weeye waxa uu ku sifoobay, uu beel ahaan annaga nagaga sifoobayna, waa waxqabad la'aan iyo caburin iyo qofkii soo madax taagaba inuu is-hor istaag ku sameeyo, isagoo ka ilaalinaya xayndaabka siyaasadda. Marka waxa weeye taasi iyadoo weligeed soo jirtay ayaa hadda wuxuu ku darsaday arrintii ugu weyneyd oo ah inuu kursigii deegaan doorashadiisii Kismaayo Jubbaland uu ka raro Uu Gedo la aado, isagoo ka fiirsanaya danihiisa gaarka ah ee sidii uu kusoo noqon lahaa. Marka waxa aanu diidannahay oo beel ahaan aanu u diidannahay, ree Qudub ahaan aan u diidannahay, waxyaaba tiro badan weeye, laakiin waxa gundhigu ah waxyaabahaasa u ah. Marka waxa weeye, waxa dee kursiga waxaa iskale beesha ree Qudub, Sheekhaal baa iskale, isagu muddu ku fadhiyey, go'aanka kursigana beesha iskale isaga, laakiin wuxuu u arkay, waxay tiradaa Soomaalidu baadi kugu
Maya, muxuu qabtay? Su-aasha waxaa weeye, muxuu qabtay Xasan Dhuux ama Cabdiraxmaan Dheere? Muxuu qabtay intuu xildhibaanka ahaa uu idinku betelay golaha shacabka?
Cabdiraxmaan Dheere wuxuu qabtay haba yaraatee ma jirto. Ee waxa uu qabtay oo la dhihi karo waxa weeye halhalkii qofeeba ku jiray siyaasadda inuu bannaanka uga soo saaro ee ama nidaamka dawliga ku jira inuu bannaanka uga soo saaro.
Waayahay, qof kalaan siinayaa. Faysal aan siiya. Faysal, haye, Xasan Dhuux muxuu qabtay ama Cabdiraxmaan Dheere?
Daahir, adigii dhegeystayaashaba waa idin salaamay. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer Qudub, kana mid ah dadka uu xildhibaanka intaasoo sano u ahaa, 12-ka sano u ahaa, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuxul hadba sida loo yaqaano. Run ahaantii ninkaasu wax uu noo qabtay haba yaraatee oo maanta aan ku sheegan karnaay ma jiraan. 12 sano meeshaas fadhiyaa, cid haba yaraatee wax ku sheegan karta maanta oo dhihi karta Cabdiraxmaan baa wax ii qabtay ma jiro. Haddaanu nahay dadkii uu matalayeyna, meeshana shalay innagaa geysanay, maantana innagaa maaragtay masiirkeeda iyo taladeeda waxna laga weydiinayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa talo nin leh baa u galgasha, tolna waa u ergeeya.
Waayahay, ninka kale odaga aan siina marka qad ku jira. Muxuu Xasan Dhuux ama Cabdiraxmaan Dheere, magaca doonta ugu yeeri, muxuu ree oo Qudub u qabtay? Muxuu beesha Shiiqaal u qabtay muddada kursiga uu joogay?
Waad mahadsan tahay Daahir iyo dhammaan dhegeystayaasha sida tooska noo dhegeysanaya. Horta ninkan Xasan Dhuux ama Cabdiraxmaan Dheere hadba sida loo yaqaanaba, waxqabashadiisa anigu waxa iga daranba dhaqan xumada uu reerka ku dhaxayo reer Qudub, dhaqanka foosha xun ee kala qaybinta iyo kala dilka ee marba mar walboo la gaaro xilliyada doorashada sidan oo kale, handadaada iyo ree hebel oo ree hebel iska ilaali iyo ree hebela kursigan ka ilaalsanaya, dhaqankan foosha xun ayaaba horta ka daranba 12-ka sano ee uu kursiga ku fadhiyo waxqabadkiisa iyo waxqabad la-aantiisa horta waa wax laga dharagsan yahay oo la wada og yahay. Marka waxaa hadda Kaxda ka taagan degmada hadda Muqdisho handadaada iyo caburinta uu ku hayo odayaasha dhaqanka. Waxaa maqlay hadda saakay soo gaaray in shir aan lagu qaban karin oo uu ka mamnuucay degmadii Kaxda, uu yidhi shir looga hadli karaa kursigaasi aan geeyo Gedo hadduu degmada ka dhaco, kii ka hadlaa ama dadkii soo abaabulaba dhammaan in mid walba loogu hanjabay in madaxa xabad loogu dhufan doono. Waxaan kaloo maqlay xitaa in maamulka taliska degmada booliska ninka haysta uu amray shir ka dhacayay Hotel Aran in lagu kala diray waxgaradkii iyo odayaashii dhaqanka ee Shiiqaal oo ay u dhammaayeen oo laga hadlayay kursiga Gedo la geenayo. Marka waxqabadka hadda waxaaba ka daran dhibaatooyinka hadda uu reerka ka dhex wado. Jimcihii u dambeeyey wuxuu shiriyey qoyska uu ka dhashay, kii ka horeeyey qabiilo kale oo reer Qudubkuu shiriyey. Marka qaybi oo haddana handad oo kii hadlana waan ku dilayaa, waxyaabahaasa horta aniga igaba daranba. Marka waxaan rabaa, kolley codkayga way yaqaanaan reer Qudub, qofkaan ahay ee hadlaya shaksiyan qofkaan ahay way wada garanayaan, isaga naftirkiina wuu yaqaanaa. Waxaan leeyahay ninkaa Daahirow, horta reer Qudub mid baan leeyahay, midna Cabdiraxmaan Dheeraan leeyahay. Mid waxaan leeyahay reer Qudubow, cabsidan iyo handadaadan intaa iska daysaan, kursigan waxaa wareejinaya waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Qorshahana wuxuu yahay Kursigan senatarkii hore aqalkii sare ee beelaha Hawiye oo ay shiiqaal ku lahayd dhulka Jubbooyinka halkuu maray, kanna haddana waxaa la marinayaa oo la geenayaa Caro Mareexaan. Dhulkaa hadda la geenayana waxa weeye wuxuu mari doonaa senatarkii hore meesha uu maray. Marka waxaan leeyahay reer Qudubow iyo guud ahaan Shiiqaal weyn, waxaan leeyahay xubintaasi ha la soo badbaadiyo, ha laga soo badbaadiyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Shalay waxaana dulmiyey wuxuu ahaa Faarax Cabdiqaadir oo runtii awooddii aanu ku lahayn iyo populationkii iyo power sharingkii Jubbaland Faarax Cabdiqaadira ku tuntay, isagoo salaan kaga dhigtay Cabdiraxmaan Dheere. Ta kale, waxaan soo ogaanay Faarax gabadha uu qabo iyo Axmed Madoobe inay ehel yihiin. System marka connection dheer oo loola dagaalamayo reerkan dhulkooda iyo deegaankoodii iyo masiirkoodii ayaa waxaan burburinaya laba nin oo runtii dowladda Qatar marba mid ay dowladda Soomaaliya dhowr milyan intay ka soo qaadaan, magacan shiiqaalna lagu bahdilay, wax faa'iidena ay kaga qabaan reer Xasan kuraastan ay marba dhinac nooga kala wareejinayaan ku qabnana ma jirto. Ninka sida xunna loola isticmaalaya ee reerkan dhulka ku jiidayna waa ninkan Xasan Dhuux la leeyahay. Marka waxaan leeyahay reeroo Qutub iyo Shiiqaal weyn, waxaa la gaaray xilligii runtii isbeddelka dhabta ahaa ee kursigan dhiig loo daadin lahaa, ama xabadda ha ka dhacdo Kaxda ama gedaha ka dhacdo. Waxaa loo baahan yahay rag mujaahidiina kursigaasi. Shaksiyan ani waxaan diyaar u ahay hadduu diyaaraduhu hadda furmaan, anigii rag fara badan inaanu soo gaarno hadduu waa lidmo magaalada Muqdisho. Tan kale, Farmaajo iyo waxaan leeyahay Fahad Yaasiin, wareedhaha ku tusaale qaata ninkan Cabdiraxmaan Dheer. Wuxuu lugta ka jebiyey Sheekh Shariif, wuxuu lugta ka jebiyey Xasan Sheikh, labadoodaa nagu soo celiyey, haddana idinkaa raba inaad soo celisaan. Marka cashar haddii noqoto, kollay soo noqon maysaan oo haddaad tihiin nabad iyo nolol, sida hadda wax u socdaan xisbiyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Dhaqan ma ahan kuraasaan qaadayaa oo dhulkii iyo deegaankii aan ka qaadaa oo waxaan geenayaa deegaan kale oo doorashaan.
Waaya, warkaa ii dambeeye, intiinaan magaca markuu la baxay Cabdiraxmaan Dheere, maxaad ree Qudub maxay uga hadli weyse ninkan markuu magac bedesho Shabaab ku biiray?
Halo.
Haa.
Ma Cabdiraxmaan Dheere?
Ha, markuu magaca
bedeshay horta waa wax horta shaksiyan oo fiicnaaleed isaga in loo weydiiyo oo la yidhaahdaa wareedha magacan dadka maxaad bedeladay iyo nooca su-aasha isaga ku wanaagsan. Laakiinse ka aan reero Qudub ahaan shaksiyan haddaan nahay Axmed, runtii magacyadan dad badan oo waxaa jiray nimankii maxkamadaha iyo nimankaas hadda duurka ku jira raggii ka tirsanaa oo wada laba qeyb unbuu ka mid ahaa. Hadda qof ka qarsoonna ma jiro, reero Qudubna kamayna hadal, ugaas ka hadli kara iyo aqoon-yahan ka hadli karana ma jiro. Shaksiyanna kolley hadda waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Dheere ama Xasan Dhuux waxa looga gaabsaday magacyadaasi waxa weeye waa dareen oo xagga amniga ah.
Waaya, Farxaan, haye, magaca maxaa looga gaabsaday, Farxaanow?
Daahira, waa mahadsan tahay. Kolley Axmuuliya si fiican uga jawaabay. Waxa weeye horta niyow magacan Xasan Dhuuxa waa magacii uu ku xagga maxkamadihii xaggaa ahaa. Hadda isaga walaalkii la dhashay waxaa la yidhahdaa Bedel Jaamaca la yidhahdaa, isagana Xasan Dhuux Jaamac saas uu ahaa horta. Oo waa taqaanaa ninkan abwaankii hadhadla oo ilaa hadda abtirkiisu saas yahay. Isagu markuu hadda nidaamkan usoo wareegay, horta dadkii kala shaqeeyey isagu dee wax maadi ah, wax oo cilmiga muu lahayn ama wax shahaada muu wadan. Markii baarlamaanka odayaalaan aqaano ayaa u soo sameeyey shahaado iskuul dugsi sare ah. Marka isagaa wuxuu codsaday wiilashiisa mid ka mid ah, kolley la yidhahdaa Cabdiraxmaan saan maqlay oo la ii sheegay.
Marka magacaas buu marka yidhi, maadaama magaciisii hore uu dee magaca uu argagixiso ku howlgelaya uu yahay, inuu u baahan yahay inuu magacaas uu ka haro. Marka uu Cabdiraxmaankan codsaday in shahaadada loogu soo sameeyey. Marka markay odayaashii waxaa usoo sameynayay shahaadada dugsi sare uu baarlamaanka ku gelayay, ayuu horta magacaa isagu dhiibtay magacii. Laakiin waxaa ka daran inuu xataa Kulmiye ku darsaday oon meeshaba ugu jirin, uusan ugu jirin. Marka waxa uu danta gaarka uu ka leeyahay kolley isagaa yaqaana, laakiin annagu waxaan u malaynaynaa uun waadaman baa de si guud loogu soo baraarugay waxyaabo oo dadkan ay ugu dhiiran waayeen. Waxaa ka mid a uun dadku inay xagga security ahaan uga cabsanayaan, laakiin magaca isbedelkiisu halkaasu kasoo bilowday. Shahaadooyinkii been abuurkii loo soo sameynay markuu baarlamaanka soo gelayuna uga soo baxay magacaasi. Labada magacna way khaldan yihiin aslan. Kulmi Xirsiga dambe unbaa sax. Waxaa la yidhahdaa Kanada la dhashay, waxaa la yidhahdaa
Bedel Jaamac Xirsi.
Bedel Isagana wuxuu ahaa Xasan Dhuux, isna Xasan Dhuux oo Naynaasa Dhuux weeye.
Xasan Jaamac Xirsi.
Xasan Jaamac Xirsi buu ahaa. Marka
Haddana Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi.
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi buu marka la baxay.
Waayahay, baasaboor koobigiisaan hayaa, baasaboor koobigiisaan hayaa. Waxa uu ku dhashay Beledweyne sida ugu qoran. Warkaas ma runbaa?
Ani shaksiyan markaa ani ay Axmed, hal mar aan ka baxo. Axmedow, waxaan u malaynayaa si shaksi anugu ma garanayo, laakiin oo dee hadda qof nin ku dhiiran karaba warbixin saxa inuu ka hayo ma jiro, oo iyadoona cabsi xataa laga qaybin maaqaas suu barnaamijkiisa dabagalkiisa iyo dee nin wejiyo badan soo ahaan jiray oo waxa weye maalin wax soo geli jiro, magaciisa asalkaa marwalba tirtiri jira buu ahaa. Marka dadka qaar baa balooyinkaas leh, laakiin dadka qaar oo anu waxaan arkay leh ninkaasi ree maqlay, mana caddayn karo.
Maxaa maqashay? Maxaa maqashay? Codkaaga go halkaas, maxaa maqashay?
Lahaan uma deganin.
Codkaaga oo go'ay, Farxaano, maxaa maqashay?
Beledweyn buu ku dhashay dadka qaar sheegayso, laakiin anu ta aan maqlay oo dad kale oo reference in ay ii sheegeen waxa weeye inuu qoyskiisa isaga familkiisu ay ree gada ahaan jireen, oo aabihiis iyo isaga ay ree gada ahaan jireen, uu isagu gada ku dhashay. Saasna waan maqlay.
Marka Beledweyne muxuu u qortay? Haye, maxaa maqashay, Axmedow, adigu?
Aniga ninkan horta waxaan bartayba sidiisaba xilligii Sheekh Shariif. Aqoontiisa horta intaad haysaan weeyaan, laakiin magaaluu ku dhashay iyo meeluu ka yimidba ilaahan ku dhaartay ma aqaanba. Waxaan garanayaa uun isagoo runtii maxkamadii ka soo galay oo halkaa duurka ka soo galay, oo oday adeerkay oo la yidhaahdo Xasan Guulwade oo ka dhigay xildhibaan, sidaa uu ku soo noqdo. Ninkan nin marka uun ehelka oo qaraabada ah un baan ku maqlay. Odayaashii soo doortay dhaqamada ninkan, aniga magacan iyo waxyaabaha oo dhan waxaa iga daranba horta ninka ragga ah ee siyaasiga ah ee runtii aqoon hadduu leeyahay oo damiir leeyahay, waxaa wanaagsan inuu horta dhaqan wax ka yaqaano, uu axdina leeyahay. Qofkan inuu lagu jiro waxaan ka dareemayaa dhaqankii soo doortay ee salaadiin ah ee oday dhaqameed ah, kii soo doortaba albaabku ka xirtaa, dib dambena looma arko. Maalmahan oo hadda la gaaro doorashadana waxa weye waxaa bilaabata kala dilka iyo kala fogeynta reer Qudub, si marka uu usii seetay dheeraysto kursigiisa. Hadda dadku ma ahan baranbara iyo caaro caaro maano, dadku waa dhiig bay leeyihiin. Naftan uu ku hanjabayo dadka waan dilayaa iyo qof kursigan xaniyahaygan kusoo fuulay iyo huuhaadan, waxa weeye waa waxa waaye in lala fartuu qoro, in lala qoro oo reero Qudub meelay joogaanba iyo shiiqaal weyn. Ninka hadduu huuhaadan iyo cagajuglayntan rag la qoro oo diyaar ah, way hadda way soo kaceen, waana loo diyaarsan yahay, waana lagu jihaadi doonaa. Ama Fahad ama Farmaajo hoosta ha ka galo. Magacyadan iyo waxa uu ku dhashay iyo meeshuu ka yimid ba aniga baabka waxa iga daran dhaqanada kale aan ku aragno.
Waaya Faysal, Faysal, haye Faysal, ninka Faysal, ninkan xaguu ku dhashay?
Niyo ninkan horta aniga luuqda lagu sheegayo iyo gadada lagu sheegayo anigaa ka imid oo ku dhashay, iyo meesha uu hadda kursiga ula soo cararay intaba anaa ka imid. Kumana dhalan, mana naqaano, ma fahamteen?
Waaya.
Nin aan naqaano ma ahan ninkan. Waxaa noogu horreysay gebigiisaba ayaantii Shariifka.
Iyo maxaakiimtii kadib aduu marka.
Adiga laakiin maxaakiimta ka hor maqaayada Dulyadayn sooto kabalyeeri ka ah ka shaqayn jiray Madiino.
Maba naqaanaba niyo meeluu ka yimid iyo isagoo unna dhex taagan un baan aragnay oo adeer guulwado unbaa un gacanta soo qabto siyaasadda dhex keenay. Kadibna Shariifkii iyo waa tii uu garabka la ahaa, isla iyagiina sidaa meeshaan aragnay buu uga tego, uga dhaqaaqay. Horta ninkan waa nin yacni noocaas oo nin ballan iyo kitaab iyo wax uu haystaba aan jirin weeye. Qolkii uu ka dhashay iyo dadkii uu ka dhashayna waa nin aanan weligii waxba waxqabadkiisa mid wada muuqduu ahaayo. Cabdiraxmaan qof maanta dhihi karo reer Qudub ah ama Sheekhaala ah ama weliba reer Sheekh Aadanku asaga ka dhashay iska daayay, lafta u hooseysa reer Liibaan xataa afar qof oo ka mid ah weligii waxba uma qaban, oo hadday keenaan annagaaba xataa bilaa shuruud baan xataa yani soo celin lahayn, ma fahamtay? Marka ninkan niyo kursigan uu hadda la soo cararayana, muhiimadda koowaad waxaa ah kursigan deegaan baa laga leeyahay, reerku deegaan buu degan yahay ballaaran. Luuqdaa uu ola soo cararayo tuulo waxaan ka degannahay la yidhaahdo Miro Dhuubow. Haddii tuuladaasi yani dadka degan macal deegaanka areadaas la ego dhan 1000 qof xataa dad gaaraya ma ahan. Meesha anaa ku dhashoo kasoo jeedo, inta qofee deganna anaa aqaano. Hadduu dhex keeno dee berrito dalku sidaan ahaan mahayo, dastuurna hadhow adigu cid kuu bedelaysa ma jirto, waa lagaa badan yahay. Nin Mareexaan aha kula soo istaagayo, Ree Xasan oo dadka meesha deganaa berri kula soo istaagayo, xaggee ka keenaya marka? Ilaa kursigaagi dhowr gobolaa laga soo dulmariyey, distanciga intee leeg ayaa ku. Marka ninkan reerkan masiirkiisa isirtir buu wadaa Cabdiraxmaan. Wax aan ka yeelayna ama marnaba aan aqbalaynana ma ahan inuuna isir tiro oona deegaan tiro. Mareexaan hadday kursi noo ogol yihiin, Geda waa degannahay, meeshaas yartaan ka degannahay, hana siiyaan mid ka madax bannaan, 400 oo sanaan la deg. Maya, hadday tahay Farmaajo dhibaateynta ha naga daayo iyo Fahad Yaasiin, annagay rabaan inayna isir tiraan, annagayna deegaan.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa dhex dhigay waxaa weeye, waxaan maqlay qof shayqaalahoo wax bartay Cabdiraxmaan inuu soo galo dowladda Soomaaliya uu diiday, ama safiir uu noqdo ama agaasimo uu noqdo ama xil haba yaraatee uu qabto oo uu kala dagaalo qof kastoo shiiqaala uu islahaa dowladda hadduu soo galo adigoo boos kugu celini karaa, wuu la dagaalo. Warkaas ma xaqiiqa mise waa dacayd?
Daahir, warkaas waa xaqiiq, waa biyo, yani waa war xaqiiq oo la hubo oo 100% oo 100 dhacdaa la hayaa. Waxa waaye ninkan dadkiisii baa Ilaahay ku diray, dadkii uu asaga madaxooda meeshaa ku fadhiyey baa Ilaahay tusay. Mana arki karo axad sheekhaal sheegto ama reer Quduba ha ahaado ama sheekhaal kale ha ahaadee oo maanta muuqdo oo yacni iskaa haddaad xataa maanta dowladda inaad wax uga soo dhacsato, maanta wasaarad heblaaye haddaad shaqo ka hesho xataa oo uu maqlo nin reerkaas baa halkaas shaqo ka helay, wasaaraddii uu soo wacaya Cabdiraxmaan oo uu leeyahay ninkaas shaqada ha laga joojiyo sida ugu dhaqsaha badan. Heerkaasuu yacni maraya Cabdiraxmaan.
Haye, waay Axmed aan siina. Axmed, haye.
Axmed oo iga hormar.
Daahir, horta qof shiiqaaloo dowladda soo galo waxa waa ka horeysaba waxyaaba waxaa jira oo marka la yidhahdo wareedha maad wax qabatid oo maad agaasimayaashii ama safiiradii ama indhaqarsho u dambeeyo taliyihii ciidanka laga qaaday, markii la yidhi wareedha maad ka hadashi, wuxuu ku jawaabay wareedhaha aniga waxaan idiin tabarteeda waxay dhaafi weyd uu yidhi xaggaa degmada Kaxda guddoomiyahaasa idin siiyey iyo degmadaas guddoomiyaheedii, xaggan qof ila soo geli kara ma qof igu mashquuli karaa ma jiro. Maalin baa dhalinyaro waxaa u tagtay oo rabeen deeq waxbarasho oo markaa dowladdu laga helay oo waxay rabeen inay galaan oo Turkiga deeqdiyaa la weydiistay. Wuxuu sheegtay adiga lacag min 4000 miya wax saasay dhalinyarada iisoo sheegeen. Marka wax walba horta deeq ah oo dowladda ka yimaado saami qaybsi beesha way helaan. Marka ninkan odayga waxa weeye waa iibsadaa oo waxa waaye waa cash, waxa uu iibiyo nin yar Xawaadlo ah iyo yar kaloo waxa la ii sheegay iyo maal ah, raggaasaa u iibiyaan. Marka meeshan waxa weeye shiiqaal way ku dulman tahay. Ilaahay ha u naxariisto, nin waxaa jiray Bashiir Dhoore Casal la oran jiray oo Maxamed Caagana ah oo reer Loobaga ah, xilligiisii aan garanayaa iyo markii wasiirkii uu ahaa ku-xigeenka sportska.
Waxaan garanayaa xilligii dowladdii Cabdiqaasin iyo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, waxaan muna soo gaarnaa Cabdiqaasin aan ka wadaa, ayaa waxaan anagoo koox dhallinyaraa u tagnay. Waxa uun kala kulannay waxay ahayd weji wanaagsan iyo runtii inuu dowladda markaa jirtay Cabdiqaasin uu nooga soo dhameeyey dhalinyaro markaa rabeen waxbarasho xagga Masar, way heleen. Marka dhaqanka waxaan ka hadlayaa ninka siyaasiga ah, marka uu ninka tolkii u tago, haddii weji wanaagsan iyo markaa la yidhahdaa waxaa ii dhammeey, waxa weeye waa war wanaagsan oo marka aad kala kulantaa oo waxqabad ah. Laakiin ninkan Cabdiraxmaan Dheere wuxuu iska ilaaliyaaba qof magaca reerka oo jaamacad ka baxay. Dadka qaarna wuxuu ugu wacaabaaba waa Alislaax, meeshaan Alislaax baan ka ilaalinayaa. Waxaasna waxaa ku qufulay Fahad Yaasiin iyo Faarax Cabdiqaadir. Hadda dhalinyarada reer Shiiqaal oo dhan iyo reer Qudubba ma wada ahan Alislaax, dadku in la wada simana ma ahan. Marka meeshan dhibkan haystaa waxa weeye nimankan Fahad Yaasiin iyo qolyahan ururdiimeedyadan oo runtii toosh isku wada hayo biyaha dhexdiis ka arkay ayaa dhalinyaradii dhammaantood ciil darbiyada la fadhiyaan. Runtii waan ku faraxsanahay kulankan caawa.
Waaya, Farxaan, haye, Farxaan, Farxaan, haye.
Daahirow. Bas waa Axmed, waa mahadsan tahay. Daahir, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa nina su-aashaadana ka jawaabo, mid yarna aad raacsado hadduu waqtigu ii suurta galo. Tan horta Cabdiraxmaan wuxuu ka ilaaliyaa dhalinyarada Sheekhaal ama Raaw Qudub nidaamka waa dee wax la yaqaano, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi kara. Inta qof intay xataa iyagu iskood intay u heleen oo shaqooyin heleen, over heleen, oo shortlistigii ay kusoo baxeen markii la yidhi damaanadii xildhibaanka keensada, markii la yidhi, markii ay u tageen inay ka waayeen. Qaarkood markay ogaadeen inuu ninkaasi haddii barnaamijka ay ula taga aysan kasoo helayn, ay xuuraan uu intuu usoo helo uu barnaamijka uu usoo ogaado inuu ka kansalay. Wasaaradda maalin gaadiidka ugu dambeysay ee doraad nidaamka garsoorka dawliga ee gobolka Banaadir, markii hadda maxkamadda rafaanka ay qaadanaysay, ilaa 12 baa ku jirta. Cabdiraxmaan waxa keliya uu meel walbana ka sheegay wax baraarug siyaasadeed oo dhalinyarada reer Quduba inta ay la yimaadaan inay ku ciriiriyaan nidaamka dawliga. Horta xayndaabkaas dowladdaas uga ilaaliyaa. Tii uu ka cabsanayay baa haddana ku dhacday oo dadkii way wada baraarugeen, xaqoodii bay raadsadeen, meel bay garaacayaan. Marka taas waxaan leeyahay wax bannaanka yaallo weeye. Boosaskii aan haysanay isaga oon meesha joogin ayuu hadda markuu meesha yimid uu isku dayo dadkii kasii siibo. Agaasimi gobolka Banaadir hadda ay reer Qudub ay lahaayeen hadda maanta ma haystaan, isagaana bedelay oo Abgaalka gatoo siiyey. Marka waxa weeye waxa uu guud oo uu isleeyahay dhalinyaro nidaamka dawliga ah fahansan oo hadhow ku challenge garaysa horta ka ilaali, waa taas uu isleeyahay oo ugu quflan. Waxqabadkiisuna waa inuu dadkii meesha noogu jirayba iska inuu wax siiyee uu ka soo saaro, bannaanka uga soo saaro. Taasaan ka lehay. Tan aan rabo waxa weeye ugu dambaysa inaan kusoo koobo waxa weeye horta Cabdiraxmaan Dheere booskan xildhibaannimo hadda nagama haysto, nagamana haysan karo, awoodu ku haystana ma laha. Ee nidaamka dawliga hadda jiray nabad iyo nolol baa horta noo garba duubtay. Habeen dhoweyd oo u dambeysay, habeenkii Villa Hargeysa, 6 saac 7 saac baan ku gaarnay Villa Hargeysa. Markii u dambeysay madaxdii baa noo soo baxday oo nagu yidhi culayskaasaa jira. Waxaa la yidhahday Cabdiraxmaanna mehe, kor baa la iskala socdaa baashu. Odayaasha waaweynka, labada odayna waad fahmaysaa, waa Fahad iyo ninka la yidhaahdo oday Farmaajo, iyagoo ku talagalay dhammaan xildhibaanada dooran doona inay ku dagaalamaan hadda si horta usoo celiyaan. Marka waxaan leenahay nabad iyo nolol, waxaan leenahay godob ha naga gelina beesha reer Qudub Sheekhaal haddaan nahay, godob ha naga gelina oo xuquuqdeennii ha ku tumanina. Annagu hadda kursigeenna doorashadeennu Kismaayu yaallaa. Kismaayoaan waxaan ka nahay dadka koowaad ama labaad majority marka la dhaho Jubbaland, Jubbooyinkan ka nahay. Gedo maanta haddii la geeyo waxaaban ka cabsi qabnaa raalliqo hadda hal mar maanta hadda la geeyo waxaaban ka cabsi qabnaa hadda in doorashada soo socota adigu waxaad maalinba sidaas ay Mareexaan qaataan oo anagii kursigeennii aan weyno. Waxa aan ka dagaalamayna taas waay. Marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo waa inay imaanaysaa. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, waxaad dadka ku madadaalisaa ama dadka lagu sheekeeya nidaamka nabad iyo nolol waa nidaam shacbiyad oo dadka shacabka shucuubtooda ku shaqeeya. Hadday taasi kaa run tahay oy kaa dhab tahay, beesha reer Qudub ha siisanin hal nin. Halkaa nin Cabdiraxmaan Dheere waa nin lugooyo badan. Sheekh Shariif dowladdiisii buu la gerdiyey.
Tii Xasan Sheekh buu khayaanay. Waa nin ku shaqaystay hungurigiisa iyo jeebkiisa. Adigana hadda markay nidaamka doorashada uu kaa ololeyn doonaa, xaqiiqa waa micna wax la wada ogyahay waa Cabdiraxmaan hungurigiisu ku shaqeeyaa, meesha uu arka inay dantiisa duu la gediyaa. Marka intuu kula gedin lahaa wejigan iyo beesha xaquuqdeeda haduudsiin, yaysan idinku noqonin ceeb iyo bar madow oon idinka tirmayn. Intaasaan leh.
Waayahay, ma ogtihiin saddexdiina qof og ma jirtaa in Cabdiraxmaan uu Kanada xaaskiisa geeyey, isagana uu tegey, laga soo masaafuriyey, gabadhuu qaban la soo masaafuriyey, fal argagixiso?
Niyow, haddaan anigu ku hormaro barnaamijkaas, taas waan ogahay. Dee dhaqankiisa niyow inaan si guud si hoose dee uga sii mashquulo waa waxa laga qurux badan. Waxyaabaha qaarkood oo lagaga sheekeynayo haddaad ogaato, waxa weeye aad looga yaqiiqsado weeye waxyaabuhu ka shaqeey ninkaas nidaamka dawliga iyo loo dirsaday. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid a dhowr iyo toban xaas inay bannaanka u joogaan niyow, dhowr iyo toban xaas haddaan si khaas uga sii hadlo, oo mid walba meesheeda dee wax xataa nidaamka sharciga islaamka ogolaa xataa ma aha. Waa fahanteen soo ma?
Daahirow, midda kaleeto aan kaasii dhexgalay, Cabdiraxmaan waxqabadkiisa cid kaluu wax u qabto iskaba daaye, seedigii asaga, seedigii carruurtiisa abtigooda master ah baa joogo oo Muqdisho joogo oo uu waxba u qaban waayo oo xataa yacni wax
Magaciis ma ina Sheekh Maxameda?
Waa ina Sheekh Maxamed.
Maxamed Sugri.
Gabadhu qaba waxaa dhalay Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed waxaa dhalay.
Ina Sheekh Maxamed Shukri waaye.
Ina Sheekh Maxamed Shukri, haa.
Ina Sheekh Maxamed Shukri, haa.
Wiil ahoo master ahaa joogo oo nin jaamici ah.
Wuu yaqaana yarkii Turkiga joogi jiray, yarkii Turkiga joogi jiray hadda soo noqday, wuu jiraa. Waa ninkaas, ninkaas wuu jiraa. Midda kale, Daahiro, aan ku daro, taa waxaa kaaga daran isaga walaalkii la dhashay, walaalkii isaga la dhashay bedela.
Abwaanka Bedel Jaamac Xirsi.
Abwaanka wiilkiisa ah Cabdiraxmaan Bedel Jaamac Xirsi wiilkiisa ayaa 100 mar uu u geeyey Cabdiraxmaan, uu geeyey wiilkan meel iigee, shaqo iigee, wax iigee. Siduu u madadaalinayay, uu maalinba meel uga bixinayay, maalintii dambe xabsiga Godka Jilica uu ku riday, ilaa hadduu ku jiraa wiilkii.
Wiilkii u xiran?
Soo maaha? Wuxuu u qabtay iska daya, waa wiilku adeerka u ahaa.
Oo muxuu u xiray wiilka?
Wiilkii loogu geeyey inuu shaqo dowladdii wax uga raadiyo, siduu u meermeerinaya kiis been uu kusoo oogay, uu yiri gaari buu iga dhici rabay, uu iga dhacay, gaarigii waan kasoo badbaadiyey, xabsigu hadda ku jiraa wiilkii.
Waaya.
Marka waa cidda ugu sokaysu wax u qaban lahaa weeye, waa wiilku adeerka u ahaa. Ilmihiisu iska masaafuriyey uu Turkiga qaar meelaha. Nin waxa weeye dunla ma aha, nin dhaqanla ma aha, nin ay wax xeeriyaan ma aha. Ninka waxa weeye ninka raggaay inuu wax xeeriye leeyahay laga rabaa.
Oo sheeqaashu ahludiin bay ahaayeen, sheeqaashu ahludiin bay ahaayeen. Dadku waxay yidhaahdaan uun Cabdiraxmaan baa 15 xaasow leeyahay iyo naagtu arka wuu mehersadaa iyo Xasan Dhuux waa nin noocaasaa la yidhaahdaa. Marka hadalkaas waaba runba oo waa ogtihiin ninkoo sheeqaala oo ree oo quduba inaa mataqaa ninka oo dhaqanka saa u dhaqan xun yahay.
No, ani markaa si gaar aan u hadlo, aniga waxaan ogahay, iska daa waxaase, waxaan ogahay fariimo uu dad intuu u soo diray uu leeyahay heblaayaa bannaanka ii taagana ii soo xareeya, uu dad naaga usoo geliyaan baan ogahay, si shaksi aan indhahayga ugu arkay.
La xawla walaa quwwata.
Dhowr iyo tobankaa naag yarka lacagaha u durduri jiraa ii sheegay, ila wadaagay barnaamijkaas. Yarka lacagaha u durduri jiray xaasaska dhowr iyo toban, 11 buu ii sheegay oo bannaanka kala jiro, mid walba wax u diro. Marka ninkaasi nin dhaqan qabta ma aha, nin waxa weeye xeer qabta ma aha, waa nin qawlaysata ah oo nidaam uu haysto diin islaami, diinka midna aan lagu tiri karin.
Dairow.
Haa.
Dairo, horta waa habeenkii ugu horreeyey horta si fiican barnaamijkan jaanis baan ku raadinayay. Runtii horta aad bay ii dhegeysanayaan shiiqaal weyn meel ay joogaan, qofkaan ahay way yaqaanaan oo ina Xasan Mascuud inaan ahay.
U sheeg magacaaga afraad, u sheeg magacaaga afraad, u sheeg.
Waa Axmed Xasan Mascuud, way garanayaan nabadoonkii beledka inuu dhalay. Marka walaalo, waxa weeye horta shiiqaal hadda runtii pagekaada way ku taxan yihiin, aad iyo aad ay kuu dhegaysanayaan. Hadal ay dhihi doonaan iyo wax qalabsanna waan aqaanaa oo dhihi doonaan wareedhaha maxaad Cabdiraxmaan golahan iyo meyd iyaha looga caayayaa. War shiiqaal, waxaad leeyahay inoo culumaad tihiin, waad dulman tihiin, waxaad ku dulman tihiin federaal iyo jubbooyinka. Waxaa la gaaray xilligaad jihaadi laheedeen ood ku jihaadi laheedeen xaqiina. Waxaa la gaaray xilligaad iska qaban laheedeen ururdiimeedyadan dhibka badan.
Ta kale, Daahirow, reerkani waa culumo. Culumo inay yihiinna waxaad ku ogaan kartaa, meel yar kaa tusayaa, Cabdulaahi Telefoon oo tartamayaa loo diiday oo xabsi la dhigay Kismaayo xilligii dulmiga laga galay Shiiqaal waagaasi. Waxaa lala hadlay Xasan Shiikh iyo Faarax Cabdiqaadir. Waxaa la yidhi, war sida naga daaya ee kursigeena xor ha noo. Way diideen. Maalmo ka bacdi waxaa loo fadhiistay, ancaamtaa lagu akhriyey. Xasan Shiikh iyo Faarax waa aragtay meeshay ka baxeen iyo Gabre. Hadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxay wadaan waa tabtii mid la mid ah. Hadday isku dayaanna waxa weeye waa duul kaloo cusuba iman doona. Marka kursigan horta urur diimeedyaa horta gacanta ugu jiraa. Urur diimeedyadaasna waxa weeye waa qur-aankaasunbaa loo akri doonaa, oo kulley hadda inta badanba waa gabaabsi, way bixi doonaan. Runtana Allah igu jecel, oo runtii qof runta ka gambadana ma ihi, oday ka gambadan runtana ima dhalin. Waxaan leeyahay Shiiqaaley, xaalad xun baa ku jirtaan. Senatarkan xitaa hadda 13-ka ah ee gobolka Banaadir laga helay, Cabdiraxmaan Dheere, qolo walba gooni buu wacaa u yidhaahdaa, reelo bogow idinkaan haysiin, awsamataro idinkaan haysiin, diina xaaji iga ilaaliya, war reejaa hebelow idinkaan haysiin. Qoloba gooni buu la hadlaa. Wareedhaha dhaqankaa ka gudba, kursigan u jihaada, ninkan iska saara. Hadhowna ha oranina meeshaasaad ka soo hadasheen oo naga soo caydeen. War waa idin caayayaynaa oo ninkaa waan caayaynaa, wuxuu yahayna waan sheegaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Yow kaloo hadal ku haray?
Faysal baan u ku jira.
Daahir, aad iyo aada u mahadsan tahay kulankan aad caawa isugu kaya yeertay.
Waa la soconayaa ilaa doorashadu ay ka dhammaanayso. La xisaabtan xildhibaankaaga la yidhahdo. Habeen kastana diyaar baan idin ahay, wiig kastana diyaar baan idin ahay, idinkoo isbahaysanaya in aad codkiina dhallinyaradu maanta ay soo ridato xaqa ay leedahay. Diyaar baa idin keligiin maaha, qabiil kasta oo Soomaaliyeed ayaan diyaar u ah. Barnaamijku miiska waxaa noo saara Fiqi, Maha Salaad, Saabir.
Waxaan rabaa, Daahirow, waxaan rabaa fariin inaan u diro dadka degmada Kaxda jooga ee odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada.
Waaya.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, la isku sii waxa waaye kursigan waa kursi ururdiimeed gacanta ugu jiro dad masaakiinoo waxaa tihiin ahludiin ah oo runtii xaaladooda kolley nin walba uun xaaladiisa ay ku xiran tahay uun masaajidada iyo iskuulaadka iyo jaamacadahaas. Wareedhaha ayaan la isku kii dilin, shirkiina qabsada, ka hadla fikirkiina iyo aragtidiina, xabad dhexdiina yaa la dhex dhigin. Maamulka degmadana waxaan leeyahay, waxaad tahay guddoomiye degme, waxaad la mid tahay 16-ka degme ee Muqdisho guddoomiyaasheeda. Degmada ka furfur siyaasadda, noqon reer magaal oo magaalada Muqdisho waan ku dhashay oo reer wadaagaan ahaa. Wareedha waxaan leeyahay saaxiibkay guddoomiyaha degmada haysta, war ha dhegaysanin Cabdiraxmaan Dheere. Odayaasha aad u soo adeegsanaysid, taliyaha booliska aad leedahay Cabdiraxmaan Dheeraa diiday shir lagu qabtaa degmada. War waxaa iska dhaafo, reer Muqdisho noqo oo ninkaasi waxaad tiraahdaa siyaasadda iyo degmada kala saar. Waana mahadsantihiin.
Waa yahay.
Daahirow. Daahirow, waxaan rabaa hal kelimo ugu dambaysa inaan kusoo khatimo, adoo aad u mahadsan oo raalli iga noqonaya.
Waaya.
Waxaan rabaa inaan iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo cid walba oo beesha Sheekhaal ree Qudbul inuu ku abtirsato, waxaan rabaa inaan hal kelimo usoo jeediyo kooban oo fariina.
Waaya.
War rayaalow, nidaamka dawliga ah kan ugu yaroo gobolka Banaadir iyo ka dowladda xildhibaan hal xildhibaan qalanaa. Waxaan nahay cudud oo dhaqaalo badanna, cashuur badanna bixisa, gobolkii Banaadir degan oo degmadii Kaxda iyo Wardhiigley iyo meelo badan dega, Xamarweyne iyo meelahaasoo dhan wada dega oo awood ku laanahay. Xamar oo uga sokaysa marka la yidhaahdo, Jubbooyinkii baan degnaa, Galmudugaan degnaa, meel baan degnaa. Xuquuq badan baa dowladda nooga maqan. Xuquuqdaas waddadii aan u mari lahayna Cabdiraxmaan Dheeraa naga hortaagan oo waddo walbaan u mari lahay isagaa naga soo xiray. Aan u midowno inaan ninkaan isdhaafino. Annagu shakhsiyaddiisa duulaan kuma nihin ee waxqabad xumadiisa iyo qofka uu yahay oo intaas aad ku barateen baanu is rabnaa inaan isdhaafinee. U midooba, iyuuna qabyaalad iyo qurun idin dhex dhigin.
Kursigan idinkaa iskale. Cabdiraxmaan Dheere wuu tegayaa, horena umuu joogin, hadda kadibna wuu tegayaa. Aan u midowno ninka, aan isdhaafinno si ay xuquuqda kale naga maqanna aan u raadsanno. Aadna waa u mahadsantihiin. Daahirna waan salaamaya, dhammaan asxaabtana si baan salaamaya.
Waaya.
Mahadsanid Daahir, aad iyo aada u mahadsan tahay. Anigana waxaan kusoo khatimayaa laba arrimood.
Waaya.
Kooxdan hadda xukunka uu gacanta ugu jiro ee Nabad iyo Nolol, haddaan nahay beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan reer Qutub, taageero buuxda ayaan u ahayn. Wax colaada iyo wax maaragta mucaarado anama dhex oolin. Hadda ayay waxay u kaba gashteen in maaragtay ay lugooyo iyo luqaafo iyo inay masiirkeeni lumiyaan. Waxaan ugu baaqayaa Nolol in ay faraha kala baxaan arrimaha khaaska ah ee annaga noo yaallo. Waa mid. Midda labaad, waxaan leeyahay beesha Sheekhaaleed, gaar ahaan reer Qutub, war ninkan Cabdiraxmaan Dheere aayad qur'aana ma ahan, waa beeninaynaa, waxaan doonaan ka sheegaynaa. Shalay annagaa meeshaa geysanay, maantana annagu naga hor yimid oo danaha annagii baan ka dhex weynay. Inaan isdhaafinana danteennaa ku jirto. Walaalayaalow, dhexdeenna yuusan isku kaaya dirin oo sheekhaaloo dhan buu kala dilayaa, yuusanna kala dilin. Waxa waaye beelbeel buu hadda bilaabay inuu mid mid dhalinyaradii inuu uu midba gooni u waco. Waxaasina wax aan yeelayna ma ahan. Annagoo Cabdiraxmaan Dheeraan diidannahay, beeshaad aadanna ma diidanin, beesha uu gaar oga dhashayna ma diidanin. Walaalkii asaga la dhashay haddaad rabtaan noo keena, aan keensanno. Muhiimadda waxa anin activity lahoo waxqabad lahaan doonaynaa, ee shaksiyadiisa ma rabnee. Ilma adeerayaalow, aan ka tashanno masiirkeenna iyo aayaheenna aan ka tashanno. Cabdiraxmaanna yuusan isku kaaya dirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan oga.
Waayahay, haddana waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, muuqaal dhallinyaradii beesha reer Qudub ee Sheeqaaleed oo shir jaraa'id qabtay, iyagoo xaynxayna oo ciidda ka badan oo dhammaantood cambaaraynaya Xasan Dhuux, ninkaa magaciisa afgarashada uu yahay Cabdiraxmaan Dheere ee xildhibaanka ah ee diiday in qof beesha Sheeqaala oo waxgartaahi uu dowladda Soomaaliya ka mid noqdo. Haddii muuqaalkaas aad daawateen, Daahir Calise wuxuu idin leeyahay saddex maanka ku haya: waa dad yar tahay dir loogama tago, way da' weyntaana dumar loogama tago, waa deeq badan tahana dunyo loogama tago, dabayshuna geedaha maruxda inay ciyaarsiiso. Inta aanu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno oo ciwaankiisu yahay La Xisaabtan Xildhibaankaaga, ha biqlayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan wuxuu daba socdaa kulankii ka horreeyey ee aanu ku dalbanaynay xuquuqda iyo masiirka kursiga reer Qudub ee sumadiisu tahay 124. Haddaba waxaanu isku afgaranay bayaanka soo socda iyo qodobada soo socda. Ku socoto Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, ku socoto guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, og ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og guddoonka golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, og guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeeddo: dalbasho iscasilaad. Annagoo ah dadkii aad ku matalaysay golaha shacabka saddexdii xilli ee doorashay u dambeeyey, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa inaad iscasisho, iyadoo ay jiraan sababaha soo socda. Kow, waxaa lagaa waayey matalaaddii aad matali lahayd dadka aad matasho iyo xuquuqdii ay kugu lahaayeen siyaasi ahaan. Waxaa sidoo kale taa cagsigeeda, halkii aad ka shaqayn lahayd danta iyo matalaadda reerka aad matasho, waxa aad hor istaagtay oo aad caqabad ku noqotay kow, deeqo waxbarasho, shaqooyin dowladda iyo mashaariic horumarin oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadka aad matasho. Labo, waxaad ku dhacday khalad weyn markii aad isku dayday inaad beddesho deegaan doorashadii lagaa soo doortay oo ah isla haysiin halkii ugu dambeysay oo isla haysiiso kursiga. Saddex, waxaad abaabushay shirar aad ku magacaawday inay beesha leedahay, taas oo markii aanu ogaanay inaanay mataqaanaayey dadkii ka soo qayb galay aanay ahayn dad matala beesha. Tusaale waxa uu ah shirkii ugu dambeeyey ka dhacaa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaad mar kasta ka shaqaysaa isku dirka iyo kala Tafaraaruqa dadka aad matasho. Waxaad samaysay ficilo ka dhana danaha guud iyo danaha qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada, kuwaasoo dhammaan ka hor imaanaya dastuurka iyo qawaaniinta waddanka. Haddaba, annagoo cuskanayna shantaa qodob ee waaweyn ee khatarta ku ah dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka dalka iyo dib u heshiisiintii iyo dadaalkii dheeraa ee waddankan laga soo galay, waxaan codsanaynaa, waxaan kugu baaqaynaa inaad iska casisho xilka xildhibaannimo. Kow, sidoo kale waxaan u baaqaynaa guddoomiye guddoonka baarlamaanka, waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed in uu xasaanadda ka qaado Ibraahim Isaaq Yarow oo ku sifoobay musuq maasuq iyo wax isdabamarin, lana shaqeeyey kana shaqeeyey bedelaadda kursigan deegaan doorashadiisa. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa, waan ogeysiinaynaa taliyaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inaanu ku taageerin gaboodfalka siyaasadeed, sidoo kale inaanu taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed intaba siinin ama mid farsamo siinin Cabdiraxmaan Dheere oo aad arkaysaan annagoo dadkii uu matalaya ah ka soo horjeedna. Waxaan sidoo kale halkan baaq oga diraynaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee nala qabta dhibaatada aan qabno kale. Waxaan leenahay, waxaan halkan baaq oga diraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan leenahay, waxaa la gaaray xilligii aad iska ridi lahaydeen heriyada, aad iska ridi lahaydeen heriyada oo aad matalaadii iyo xuquuqdii aad lahaydeen raadsan lahaydeen. Gabagabo, waxaan u mahad celinaynaa xubnihii aadka noola shaqeeyey ee Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira, xubnaha baarlamaanka, senatarada iyo madaxda maamul goboleedyada iyo dhallinyarada, kuwaasoo ka dhiidhiyey, diiday bedelaad lagu sameeyo deegaan doorashada, gaar ahaan kursiga 124. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay lana jirtay dimuqraadiyadda iyo horumarka waddanka. Aad baa u mahadsantihi.